Labeentooda macaan dadkuna way la sime isweeyaan caanaheenu dalkana laga helaa labeentooda macaan dadkuna way la simeen.
Maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Boorama, annagoo ku wajahan xarunta guud ee Las Group, SBI iyo Lis. Waxaanu qayb ka nahay safar ay ku kala tegayaan ganacsatada, qayb ka mida warbaahinta iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaanu doonaynaa inaadna raacdaan ilaa iyo Jaleele. Waa xaruntii guud ee Las Group. Dee Lis iyo SBI iyo tiim fara badan ba halkan idiin jooga. Waxaad naga sugtaanba waa hee.
Lis lislaasimo ogow, caanaha lislaaco ogow. Lis lis lislaasimo ogow, caanaha lislaaco ogow. Le'efnimo waad ka tegi, laftaadana way anfici. Le'efnimo waad ka tegi, laftaadana way anfici. Lis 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 laaco ogow, caanaha lislaaco ogow. Lis lis laaco ogow, caanaha lislaaco ogow.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa mulkiilaha guud ee shirkadaha Lis iyo Las SBI, Axmed Cismaan Geele, oo hal abuurkan iyo weliba maalgelinta intan leeg dalkiisii ku sameeyey, oon leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hal abuurka aad samaysay iyo weliba shaqa abuurka aad samaysay intaas oo qof oo bilcamal ahaa ay maanta ka faa'iidaysanayaan. Anigoon xaqiiqatan faaninayn intaasaan isagoo tale marka ugu horeysa ugu mahad celinaya. Shukriya, ma maqli jirtay maxaad anay heblaaya hadal uma baahna? Shirkadda Las Group waxaan leeyahay hadal uma baahna, sababtaa waxaanu aragnay ee xaqiiqada ee indhahayaga aanu soo saarnay ayaa ka weyn wax walba. Waxa ugu weyn oo maanta aan anigu halkan ka xusi karaya waxa weeyaan shay kasta oo soo baxaya, hadduu yahay biyo, hadduu yahay caanaha Lis, hadduu yahay sharaabka SBI, inuu maro shaybaadh tayadiisa hubineed la hubo.
Shukriya, saaka markaan soo baxay waxaan islahaa qoladan ku kaxaynaysaa intay ku geynaysaa. Dabadeetana waddo dheer baanu soo marnay oo daal badan leh, laakiin markaan albaabka meesha ka soo galay baan arkay Yurub yar. Runtii maalgashiga halkan lagu sameeyey haddii la qiimeeyo dal ahaan iyo dad ahaanba faa'iido u noqonaya. Anoona propaganda iyo buunbuunin badan aanan samaynayno, waxay indhuhu arkeen ka jawaab celinaya. Dee sharaab iyo maxaa la idhaahdaa iyo caano iyo wax kaleba waanu soo aragnay, Shukriya kowdhe. Wuxuun baan leeyahay ganacsatada private sectorka la idhaahdo ha la kordhiyo si loo helo dad shacbiyad leh oo dhaqaalo fiican soo saara iyo isku duubni dowladdana wax loogu celiyo. Markaa dalxiis iyo waayo aragnimo iyo waxaan loo dhigin aragtida indhahaygu waxay qabteen baanu saaka soo aragnay.
Cabdiwaasax Haaruun Dheere waxa uu ka mid ahaa ganacsatada aan kasoo wada safarnay magaaladii Boorama, isla mar ahaantaasina shirkadan aada ugu xidhan oo bulshada iyo iyaga bulshada waxaa u dhexeeya ganacsatada, shirkadda iyo bulshada ay dhexdhexaad u yihiin. Marka waxaan leeyahay barto dareenkan.
Wariye Shukri, aad baad mahadsan tahay. Dareenkaygu runtii aad buu u fiican yahay. Waxaynu aragnay runtii wax qiimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay productga safetygiisa iyo caafimaad ahaan sida loo ilaaliyey. Waanu ku qanacnay ka ganacsata ahaan. La shaqayntaanu la shaqaynay Las Groupna runtii way sii kordhinaysaa dalxiiskan iyo soo araggan warshaddaanu soo aragnay.
Waa tahay, bal bulshadii Boorama ee ku xidhnayd ee awal idinka qaadan jirtay alaabahan kala duwan iyo idinkaba oo awal laga yaabaa inaydan aad bakhaarun ka soo qaadanayseen, maanta maxaa dhifran oo u dhexeeya markaa timi hagan iyo awal?
Runtii Shukri, aad baa umahadsan tahay. Aaminaaddu waa shay cajiiba oo shayga markaad aragto min bilow ilaa dhammaad iyo shayga marka aad aragto product iyo isku xidhan runtii way kala duwan tahay. Waxaanu aragnay tacabka gala, qualityga sida loo ilaaliyo. Markaa qanacsanaanta aan ku qanacsannahay waxay kordhinaysaa in iibkii aanu samayn jirnay shirkadda aanu u samayn jirnay ay badiso, ay kor u kiciso, oonu shaqaalihii iyo kombaniyadii kaleba dardar xooga ay samayn doonaan hadduu lalaa markay arkaan warshadan.
Waxaan awal aada uga shaqaynaynay waxa weeye iibinta alaabteeda moogta ay shirkaddani soo saarto.
Laakiin waxa maanta noogu darsamay waxa weeye inaan soo aragno system kasta oo alaabta u soo baxdo iyo siday wax u soo saaraan iyo siday u shaqayso iyo cost-ka iyo ama expenseska shirkadda galay. Wax aad u weyn baan ku aragnaa meeshan oo ka duwan wixii hore aan u arki jirnay. Farxad bay aniga ii tahay inaan halkan imaado oonan arko alaabtoodii, productgooga iyo systemka ay u soo baxaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Macaamiishii Boorama ee kugu xidhnayd maxaad fariin u diraysaa?
Maasha Allah, waata keliyaan u baahnaa su-aashaasi. Waxa weeye waxaan macaamiisha u diraya waxa weeye inay ku kalsoonaadaan. Awal markan marmar baan habeenkii soo jiray caanahoogan aad u isticmaala moogta yaa waa caanaha Hargeysa lagu sameyn badanaa baan is odhan jiray maskaxdayda ahaan. Laakiin systemkan ay wax soo mareen markaan arkay, wallahi xaqiiqata waxaan xaqiiqsaday inay yihiin wax muxuu ahaa in si cilmi ahaan u soo baxay oo yahay shay muxuu ahaa lagu kalsoon yahay moogtahay.
Marka hore adiga ayaan ku salaamayaa iyo warbaahinta madaxa bannaan leh. Mar labaadka runtii waxa weeyaan dareenkaygu aad iyo aad buu magaranaysaa, shucuurtaydu maanta isku bedeshay, waayo waxaan la yaabay ayaan ku arkay shirkadda, taasoo ay ka mid yihiin magaranaysaa waxa weeyaan kookihii oo agtayda maraya oo lagu samaynayo caanihii, sharaabkii oo kala duwan oo kala noocnooca. Marka waxyaabahaad la yaabayso calshan nin magaranaysaa ka soo baxay meheradiisii iyo bakhaarkiisii oo soo galay jawi cusub iyo magaranaysaa warshad weyn oo alaabo kala duwan oo magaranaysaa aad u badan lasoo saarayo, waa arrin aad aad iyo aad la yaab leh.
Awal waxaad soo qaadan jirtay caanahanoo keesas ku jiro oo bakhaar iyo almo lagu soo rari jiray. Maantana waxaad aragtay processka koowaad ee biyuhu halkii ka bilaabmaya ilaa halkii u dambeeyay. Bal ka waran, maxaad iminka ay kaaga duwanaanaysaa markii hore iyo iminka?
Runtii waa runtaa, farq weyn baa udhexeeya marka labadaa dhinac la eego. Dee awal waxa weeyaan bakhaarkunba laygu keeni jiro, waan iibin jirnay uun. Marka meelahay ka soo baxayaan iyo siday usoo baxayaan midna maanaan ogeyn. Hadda laakiin waxaa ii kordhay tiyoo dee la samaynayo, shaqaalaha kala duwan ee magaranaysaa waxa weeyaan alaabaha kala duwan samaynaya, waxyaabo badan baa ii kordhay.
Bulshada aad siinayseen caanahan iyo productgan idinka iibsanayay, maxaad aad leedahay waxaasaan nii soo arkay maanta oo hadda kadib idin deeq?
Runtii arrimo waaweyn ay ku kalsoonaan karaan baan u sheegi doonaa iminka markaan bulshadeedii ku laabto, taasoo ka mid tahay waxa weeyaan dee maxay hayday laababkay marayaan ee kala duwan ilaa shayga tayadiisa la eego, dee caafimaad ahaan inuu dadka wax yeeli karo bulshada iyo inaan waxba yeelayn tiyoo la eegi karo. Taasaana ugu muhiimsan runtii waxa weeyaan shayga horta in caafimaadkiisa la hubiyo, biyaha iyo sharaabkaba marka iyo caanahaba. Marka tiyoo nalaga hubiyey ayaan wixii tiyoo laynaga hubiyey oo shaygii magaranaysa waxa weeyaan uu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo tayadiisii laynaga eegay ayuu inoo soo gudbaa baan bulshadeeda u gudbin doonaa haddii Alla
Dayib Ibraahim Jaamac waa madaxa isku xidhka iyo weliba alaabaha kala duwan ee guud ahaan Somaliland. Runtii wuxuu halkan noogu soo dhaweeyey si aanan halkan kusoo koobi karin aniyo dhammaanba ganacsada kala duwan ee maanta u yimi SBI, Las Group iyo Lis. Bal waxaan ka wareysan doonaa shirkadoodan iyo waxyaabaha ay soo saaraan ee ay bulshada halkan fariin uga dirayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan saxufiyiinta qaaliga ah ee maanta wakhtigooda qaaligaana soo siiyey iyo bulshada ku xidhan Las Group iyo caanaha Listaba. Maanta waxaynu joognaa warshadda Lis iyo SBI ba labadii oo wala saaran, waana visitors ka yimi Boorame oo muddo dheer iyo wax saacado badan soo socday. Aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynaynaa. Waxaanu soo saarnaa sharaabyo kala duwan, Lis la wada leeyahay oo macnihii uu kala duwan yahay, oo ah low caanii low fatkaha, caanii full fatkaha, banaanadii, strawberrydii, dhammaan waxaasaan soo saarnaa oo caruurta yaryar iyo si qof kastoo iibsan karaaba uu iibsan karayo. Xagga kale waa SBI d oo hore u aragteen, waxa weeye maxaan ku yidhahay sharaabkii kala duwanaa, Coca Colihii, Sprite-kii oo SBI da. Dhammaan waxaanu leenahay mar kaste macmiisheeda gaarka ahaa gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa. Waqtiga qaaligaadna siiseenna waana igu mahadnaqaynaa, waayo waxaan arkaya maanta ganacsatadii Boorame ugu waaweyneyd oo maanta joogta warshaddii, oo wax aada loogu farxo.
Waxaan marka labaad u mahad celinayaa saxaafadda qiimaha leh oo maanta safarkaygan aanu Boorame kaga nimi yaanu halkan ku nimi warshadda SBI iyo Lis. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qiimaha leh oo aanu 20kii qof ee ugu quality-ga fiicnaa sanadkii tegey, waxaan ujeedaa ugu quality-ga fiicnaa, iibka ugu badan naga sameeyey, ugu mahad celinay, ugu sheegnay inay u qalmaan in gob xurmaa deeqda, in waxaan wax ka badan ba ay u qalmaan. Waxaan kaloo doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dee waxa ugu muhiimsan waxa weeye in Dee waa aaminaadda waxa ugu weynaan dhisaynay, waa trust relationship. Waxaan dhisaynay ugu wanaagsan waxa weeye in dadkaygu ay ogaadaan in meeshaan aanu investment weyn gelinay. Dadka waxaan ku jeedinaynaa iyaguna inay horumarka waddanka qayb ka noqdaan. Waa u mahad celinaynaa ganacsatada gobolka, saxaafadda qiimaha leh oo aanan la-aantood dhaqaaqi karin. Dee waxa weeye aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Maanta xaggan waxaan nimi Lis iyo SBI, intaasoo kale oo kambanigu ka kooban yahay Las Group.